Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Jarmalka ayaa magaalada Muqdisho heshiis ku kala saxiixday, kaas oo ku saabsanaa horumarinta caasimadda magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Burbur ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay dalka Jarmalka oo horkacayay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay mashaariic ay dowladda Jarmalka kaga qayb qaadanayso dib u dhiska caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Waa kan xokayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq oo warfidiyeenada u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Jarmalka ee u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Jota, iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Mashruucan oo ka kooban 19 waddo oo wadooyin xaafadeed ah waxa ay howshii soo socotay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana maanta nasiib u yeeshtay inay ka faa'iidaystaan toddoba degmo oo ku taala gobolka Banaadir. Toddobadaas degmo oo ay dhalinyaro badan oo ku nool ay u noqon doonto shaqo abuur iyo inay helaan fursado ay kaga faa'iidaystaan xirfadahooda ay ugu adeegaan bulshadooda. Mashruucan waxaa laga bixinaya sanduuqa iskutaga kaalmooyinka caalamiga ah oo ay maamusho Bangiga Adduunka, waxaana ay maamulka gobolka iyo dowladda hoose Muqdisho u tahay farxad weyn in ay sameeyaan mashruucan oo kale ah, iyagoo oo ay toos u maamulayaan qarashaadka ku baxaya, si ay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ay ugu noqoto shaqo ama shaqo abuur. Degmooyinka mashruucan ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Howlwadaag, Boondheere iyo Warta Nabadda. Jid xaafadeedkana, sida idiin sheegay, waxaa lagu dhisi doonaa interlock, dhagaxa loo yaqaan interlock aa lagu dhisi doonaa. Ma ahan laamiyo waaweyn, laakiin waa jid xaafadeed, jidadka xaafadaha maro ama jid cadayaasha oo toddobadaas degmo 19 waddo ka mid ah la gelin doonaa dhagaxa interlock loo yaqaan ama wadda xaafadeedkaas. Dowladda hoose Muqdisho waxay si dhow ula shaqeyn doontaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, iyadoo mar walba ku dadaali doonta horumarinta caasimadda iyo shaqo u abuurka dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.